Oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, oo loo raadsanaya la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga ha laga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga ha laga waraysto, Axmedow hadduu nuxur leeyahay aniga ha laga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana aas-aasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabo lahaa. Ma Kenya aan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahan waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale oo dhan waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa duwan yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegay oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya, oo noo nolol baas maray, oo hadda ka shaqeynaya, muxuu ka sheekeynaysay ugaasada afarta cutuba hore, oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas iyada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo baarlamaanka baasmareeyeen. Waa Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda lagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan, maxaa la yidhahdaa, taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira adinkaa taqaaniin, ayadoon campaign ahayn oon campaign iga ahayn, mustaqbalkiina dhalinyaro weliba 70% waa dhalinyaro. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mid maxaa ugu dambeeyay kan lasii wado, xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ee Soomaaliya gaartay, sida haatan aan u leenahay baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsanay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalkaan fiirsanahay, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay. Maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane. Maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadaan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSP oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahayd. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSP baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi, kii guryaha aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma dumino. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa, shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSP nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamagareeyo waan rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamagareeyo, la yidhahdo xisbiga waxaas inkaa laynaa ana in dimuqraadiyadda waayo waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno, oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, oo loo raadsanayo la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga ha laga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga ha laga waraysto, Axmedow hadduu nuxur leeyahay aniga ha laga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana aas-aasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabo lahaa. Ma Kenya aan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahan waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh.
Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado oo dowladnimadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, hawsha haatan lagu jiro aad, maxaa la yidhaahdaa, quruxdan iyo wanaaggan hay-addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduucan dhagaan wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay-adda socdaalka caawa meeshaan waxaan qurux badan noogu soo bandhigtay, waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda. Waxaan ku faraxsanahay doodii koowaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka uu Shiino uu u matalahayay marka koowaad, hay-adda muxuu ahaa xuduudaha, waaxda xuduudaha iyo maxaa la yidhahdaa uu u matalahayay, hay-adda duulista hawada oo uu fadhiyay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin maareeyaha, hoggaanka Interpolka oo taliya ku-xigeenka fadhiyey, hoggaanka CID oo Muxudiin, Cornel Muxudiin uu fadhiyey, iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo si wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa umalaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisii iyo wixiisii oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas si la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka, hay-adda NIRA, hay-adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay-adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkii u wada shaqeynayan oo arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayay iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha higsiga aan higsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto. Waay macnaha marka aan ka wadaa waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad daba dhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilahay khayr ha idin siiyo. Mawduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkayaa, maxaa la yidhahdaa, wax saas oo sarar wata arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha laga ahaado mawduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoon ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasime ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan, dhammaan wasaaradihii midoobay ee maxaa la yidhaahdaa isku wada midka ahaa oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala gedisan ee NIRA iyo maxaa la yidhahdaa iyo qaxootiga iyo dhammaan muxuu ahaa hoos imaanahayay, wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaa NIRA iyo qaybsanayaasha hay-adda socdaalka ay maxaa la yidhahdaa iyaguna ay ku midaysan yihiin, dhammaan iyo inta kasoo wada qayb qaadatay hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo wada shaqayntooda, iyo hay-adda muxuu duulista hawada iyo maareeyaha garoonka iyo dhammaan wada shaqayntan quruxda badan ee dowladnimada ahna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan dowladnimada waa hanasho weeye adkaysasho weeye kuwa muxuu ahaa duminahayo oo diidan oo lugaha ku dhegana saan idhi shacabka Soomaalida adinkaan idin daynay, adinkaan idin daynaynaa inaad ka hadashaan baa la idaacadaha ka hadashaan, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ka hadashaan baa la rabaa, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa, Facebookyada ka hadashaan baa la rabaa, inaad iska dhicisaan baa la rabaa, amnigiina aad adkaysataan, caasimadda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaad xagsataan baa la rabaa iyo Soomaaliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.